Faragodow, dowladda Jabuuti waa aamusan tahay, waxaana Abiy Axmed oo sheegay 99 sano ka hor in ayagu lahaan jireen Etoobiya, haddana oo dib usoo ceshan doono. Faransiiska gumaystihii ayaana wuxuu yidhi annaga naga leexiyey oo 99-kaas sanana uu xornimo siiyey. Marka maxay kula tahay adiga, dowladda Jabuuti maxay la aamusan tahay?
Wallahi horta Jabuuti kamana jawaabin weli. Ninka haystana Ismaaciil Cumar Geelle kole waa nin af Xabashiga yaqaana weeye. Jabuuti waxaan u maleeyey inay xishootay un baan u maleeyey, inay xishootay un baan u maleeyey. Sababtuna waxaa weeye Jabuutiyaanku waa 1 malyan wey. Halkoodaa malyan haddii lacaga aada u badan baa soo galee, dowladda Jabuuti intay si fiican u maareyso, ciidamo fiicanna la qori lahaa, dadkana wadaniyadda laga dhaadhicin lahaa, isbedel la kala duwanna dalkaasi uu ka dhici lahaa, waxay noqon lahayn Jabuuti dad horumarsan oo dalkooda iyo deegaankooda iyo diintooda difaacday noqon lahayn. Odaygana 25 sano maxaan ku dhaha hor fadhiya oo famil ahaan iyo asaga iyo familkiisa meesha iska haystaan unbaa meesha jooga. Wixii kale ee ka hadlana waxa weeyaan hoos baa loo dhaadhiciyaa ama wadankayba ka cararaanba. Marka dalkan yar ee Jabuuti la yidhaahdo, Etoobiya waxay sheegtay 99 sano ka hor in haddii ebehe kuusama ogol yahay Etoobiya ay kamid ahayd, laakiin Faransiiska uu ka hoos bixiyey. Marka barnaamijkaas maalin dhowtaan ka hadlo, waxaan idhi Eritrea soo Etoobiya mayna sheegan? Haa. Wadamada kale ee Soomaaliyana way ku xigtaa, way sheegan doontaa, iyo Jabuuti iyo way sheegan doontaa. Waxay dhihi doontaa markii xornimada la siinayay ee madax banaanida la siinayay khalad bayba ahayd bay Itoobiyaanku yay dhihi doonaan. Nimanka weliba Oromada ee hadda xukunka haysta waa niman fadqalala qabo oo aan miyir qabin wey. Marka hadda waxay kula dhaceen Jabuuti oo ay dhaheen waxa weeyaan Jabuuti annagay naga mid tahay. Weliba waxay ku celiyeen inay annaga dib noogu soo noqon doonto. Ya.
Sax.
Inay ayaga dib ugu soo noqon doonto Jabuuti, ay Etoobiya ka mid noqon doonto ayay sheegeen. Marka hadda waxaa jirta khariirad ay soo bandhigeen, Gooniyow, oo ah labada luqun ee Etoobiya ay badda ka geliso Red Sea-da. Mid waxay dhaheen waa Casab iyo Musawac iyo waa midda aan xoog ku qabsanayn ay leeyihiin, oo waa dhankaa. Midda kalena waxay dhaheen waa Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanadaas baan xoog Soomaalida kaga qabsanaynaa. Haye, waxaa kuusoo hadhay baa layidhi Jabuuti. Jabuuti oo bar yar ah.
Dhexda ku jirtaa.
Dhexdiiba ku jirtaan baa Jabuuti waaba khasab inay naga mid noqoto. Ciidamada shisheeyana ay Ha, ciidamada shisheeyana ay guuraan.
Noocyada hadii laga maro waa isku dhamaatay. Soomaalida xadka galada laga soo xiro.
Wakaa. Marka waxa weeyaan Soomaali u gurmid ma jirto, meel kaloo aadi karaa ma jirto, Yaman uma tallaabi karto, xagga bad baa ka xigta. Yacni waxa weeyaan waa uun af libax bay ku dhacday wey. Marka arrimahaasi waa arrimihan in badan Soomaalidu aqoon-yahankeeda ka digayeen ee ah in dowladda Jabuuti madaxweynaheedu uu daacad ka noqdo dhismaha ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Isagaa kolley 4.5 ka keenay, isagaa qeyb ka ahaa, maxaan ku dhahay, keenidda maamul goboleedyada iyo waxaan hadda Soomaaliya kharibay ee ummadda Soomaaliya qolo walbaba qeyd yar intay la orda ay leeyihiin waa calankii cawaalana looga tegay. Yacni waa qorshayaashuu asagu maleegay bay kamid tahay. Marka dee wixii aad xumaaneed samaysato ama aakhiraad dambarsataa ama adduunkaad dambarsataa. Marka aniga waxaan leeyahay reer Jabuuti, dadka shacabka iyo mucaaradka iyo muxaafidkaba ha ka dhidhiyeen. Hadday Etoobiya u aamusaanna waxa weeyaan dee waxaa la yidhi gabadh aamuskaa lagu meheriyaa baa la yidhi. Etoobiya waa sii doonaysayba.
Haddii ina aamusto way rabaan.
Ha, inay aamuso rabaan ma ahe, hore baa lagugu sii wadiba, horey baa intii lagugu sii wado yaada juu dambe dhahayn. Marka waxa weeyaan way ilaa iyo ya bay kugu sii wadiba Itoobiyaanku.
Aad iyo aad, Faragodow, Jabuuti waa run in ummadda Soomaaliyeed dowladnimada ka shaqeeyaan oo ciidamo badan Soomaaliya yeelato oo awood yeelata u fiicneed. Markaasna waxaa waaye caawin ayay ka heli lahayn ama garab ayay unoqon lahayn haddii lacala Jabuuti lasoo weeraro. Laakiin maanta shan maamul goboleed ama lix ama toddoba maamul goboleed haddii loo qeybiyey, toddobadaas maamul goboleedna mid walba Etoobiya gooni ula socdo, dhibaato ayay ku noqonaysaa iyo Imaaraadka Carabta. Waana mid markaasi laga fiican yahay, waana mid aan Soomaalinimada dan ugu jirin. Si walba ahaataba meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa Jabuuti xiisadaasi iyo ka dhexeysa Etoobiya. Haddaan tagno dhanka ay Somaliland, Somaliland ciidamo ayay kusoo daabashay Ceerigaaba duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Goof oo maalmo ka hor oo dagaal ka dhacay, iyo meesha la yihahdo Boqdharkeyn ayaa ciidanka ugu tira badnaa Somaliland saacadii lasoo dhaafay ay geeyeen. Boqdharkeynna 60 iyo dhowr kilomitr ayay u jirtaa Laascaanood, waana meesha keliya ubucda ah oo ay ka geli karaan ama docda la dhihi karo meesha ugu dhow waayo ay ka weerari karaan. Si walba ahaataba dagaal ayay diyaarinayeen Somaliland, waxayna sheegeen in maalmaha calimasaarka ay kabaha la dulmari doonaan ciidamada markaasi waqooyi bari. Faragodow, maxay kula tahay dagaalkaas ee leeda Somaliland waa qaadayna ilaa warbaahintooda aada u hadal hayso? Ceeri Gaabo iyo dhankeedana waa laga soo galaya, dhanka Boqodharkeenna waa laga soo galaya, magaalada Laascaanoodna kabta imaarata ka dhacayso, wafuudda imaanayso madaxda Soomaalida ay kamid yihiinna kabahooda ka carari doonaan. Arrintaas maxay kula tahay?
Anigana yahow waxay ila tahay hadalka mogtahay, hadalka waa la saafaa, hadalka runtaa laga sheega waa la saafaa. Anigu intaan ka ogahay nimankii reer Khaatumo la odhan jiray iyo intaan ka aqaano Isma dhihin nimankaas ama dabaabaad ha wateen Somaliland ama yeena wadanine, intii lasoo jiro dee amar Ilaahay waa sidiisa, oo amarka Ilaahay qadarka Rabbi lama cidunama celin karto, naf baxaysaan la celin karinba. Laakiin anigu nimankaa reer Khaatumo ee hadda muddadii ay ka xoroobeen Somaliland is abaabulahayay ee colaad qaatay ee nimankaasi haddii ebey kuusuma ogolaya sutuda u haya ee ciidamo loo tababarahayay ee ciidamada tababaranayay ee deegaanadaasi ku hareereysan, anigu isma dhihin nimankaasa intii lasoo jiidho, waa aqoontayda aan u lehay wey, intii lasoo jiidho oo kabaha lala dulmaro yaa magaaladii Laascaanoodna laga qabsan, meeshii ahayd la tegi, muxuu ahaa, Yoocadana la tegi. Anigu isma dhihin barnaamijkaas ay Somaliland isku ay aamintayna. Anugu waxaan dhihi lahaa dib ha isugu noqoto, war barnaamijkaasi waxbaa ka khaldan. Waxaan u malaynayaa hadda ciidamada Somaliland u tababaran ee ay wado ilaa 25,000 bay doonaysaa meesha inay geliso. Waa xogta rasmiga.
Ilaa Puntland xataa waan qabsanayna leeyihin, Yoocada iyo Garowe anaga xataa tegayna leeyihin.
Ilaa iyo
Nimanka Puntland xataa waa saaxiibna waana leeyihin, waxba looma hayo.
Ha, 9,000 ilaa iyo 15,000 oo meel adu ciidan intaa dhan ayay dabada ka wadaa. Waa maamulka Somaliland, ma garan. Aniga marka waxaan aaminsanahay intaa in la eg ayay qoladanu tababarteen. Oo fiirsaad, 20,000 ayaguna Way haystaan, oo ayaguna dabaabaadkii iyo wixii Ilaahay kale siiyey, qoryo iyo xabada ah ayay haystaan.
way haystaan. Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan u arkaa Cabdiraxmaan Ciro waa nin nabadoon ah, waa nin magaciisi ah, laakiin Muuse Bixiye xisbigiisii baa dabada ka wada, ayagaana deegaanka bixiyeyoo Muusena dadka isagaa markii hore laayoo kiciyey, markii dambena isagaa laga qabsaday. Marka Cabdiraxmaan Ciro kuma laha eedna, kuma leha wixiina kuma leha eedda.
Hadduu dagaal hadda qaado eed ku yeelana.
Hadduu dagaal qaado hadda eed ku yeelanaya. Markii hore Cabdiraxmaan ninka lagu magacaabo Muuse asagaa dadka leynayay, Laascaanood hoos u leynayay, markii dambena isagaa meesha laga qabsaday. Laba gooraba isagaa Muuse ku ceebaysan. Marka aniga waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, nin nadiifa ayaa tahay, aakhiradaada Ha iska wasakhaynine.
shaarkaas ka wasaqeyn.
Intaad dagaal qaaddo haddii lagugu soo jabiyo ood waxba ka qaadi weydo, waxaa weeye waa dhimasho wey. Nimankana intaad jiidho ood haddii ebehe kuusama ogol yahay aad jiidho, anigu ma raba ismalihi Laascaanood ba ciidankaagu qabsani, waa habeenkii xaalow tagay wey. Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarada xabadda ha ku lilin, ha ku dilin. Waxaa weeye waalid baa dhalay, sida kuwa adoo kale baa loo dhalay. Haddii ebehe kuusama ogol yahay waxay leeyihiin aakharwaa baa ku dhacaysa iyagoo dad muslim laynaya. Marka waxaasoo idilniyow ka fiirsan, nin ka aqoon roon Muuse Bixi baa tahay. Marka arrimahaasoo idil ka fiirsan dhihi lahaa anigu ninka lagu magacaabo Ciro.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Saylac waxaa laleeyahay in nimanka la yiraha Somaliland ee Laasqori, nimankan Muuse Ismaaciil la yiraha Habar Yunis oo ka dhashay Cabdiraxmaan Cire, Ceergaab duleedkeeda degan, ay waxay doonayaan inay qabsadaan Laasqori si aan halkaas deked looga dhisin. Midda kale, waxaa la yidhi magaalada Ceerigaabo waxay noqon doontaa meesha ugu weyn oo xoolaha la dhoofina lagu diyaariyo xoolaha nool. Marka Imaaraadka Carabta xoolahaas dhoofin doono, carabaha kale uu beecigeyn doonaa. Wixii xoolada waxaa lasugu geyn doonaa, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, waxaa lasugu geyn doonaa Ceerigaabo. Halkaasaa marka xoolaha lagu kala saari doonaa, kadibna waa la dhoofin doonaa. Marka macdanta ku jirta gobolka Sanaagna Imaaraadka mas-uulka oo kambani weyn oo halkaas ka dhisaa. Soo marka uma jeeda Imaaraadku inuu dhabarjibinayo Puntland iyo Somaliland, heshiisku dhex dhigay, dhaqaalahu u dhiibay, waxyaabahaas oo dhan Soomaaliya waxyaaba waqooyi bari lagu dhabarjibinayo dowladda Soomaaliya.
Horta waxaad ku garanaysaa Soomaalidu dad isdiidanba ma aha, balaayaa ku dhex jirto iyo Imaaraad iyo Etoobiya iyo balaayaa ku dhex jirto.
Aad iyo aad.
Lianna 15kii sane ugu dambeeyey ama 20kii sane ugu dambeeyey col bay ahaayeen, isma dabka mayna kala qaadanaynin Puntland iyo Iyo Somaliland.
Iyo Somaliland.
Haddana waaba darkiisayba Isla leefaya Cabdiraxmaan Ciro.
isla leefaya.
Yacni waxa weeyaan labadan maamulba waxaa aabba u ah Imaaraadka. Markuu doonana wuu isku diri, markuu doonana wuu kala fogeyn. Cabdiraxmaan Ciro waxaan arkay ku haya walaalaha naga iyo saaxiibkay.
Puntland aada ugu mahad celinaya Siciidani.
Siciidan iyo walaalaha kasoo ku haya. Waa markii koowaad oo mas-uul intaa da-daas aan ka maqalo magaciisiga, iyagoo majeerteen ku haya mooyaane weligeed lama arkin.
Aad iyo aad.
Sababtu maxaa weeye? Soomaalinimo hadda ay labadooda deegaan isku fahmeen meesha ma taalo, ee Imaaraadkii kala fogeynaya un baa yidhi haddana heshiiya oo Khaatumo u heshiiya. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay waa sidii ninkii cirada badnaa uu sheegay, ninkii cirada badnaa ee Juuxaa la odhan jiray uu sheegay, labadooduba fadhigay kaga adag yihiin. Anna waa horaan sheegay.
Aad iyo aad, Fargoda, waa arki doonaa, waa mahadsan tahay wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa jirta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli inay kala taagan yihiin.
Laakiin maalmaha soo socda isbedelo waaweyn la sameyn doono, ilaa iyo dhowr afar maamul goboleed in la siin doono mandate 2 sano ah, kadibna ay dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna 2 sano qaadan doonto, halkaasna baarlamaanka lagu marsiin doono. Arrintaas oo mucaaradku ay aada u diidan yihiin, inkastoo la sheegay inay Jabuuti tegi doonaan oo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya Jabuuti isku arki doonaan. Xitaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa lagu martiqaaday inuu dalka Jabuuti yimaado. Mucaaradka Soomaaliya, madaxdii hore iyo madaxadaba, dhammaan oo ay tegi doonaan. Halkaas ayaana go-aan lagu gaari doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana hormuud ka ah si uu u shiriyo madaxdaasi oo go-aanna loo wada gaara. Si walba ahaataba, wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree melfo gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lami kuma doona, waxaad leenahay fi amaanillah.